Mafoojariba maxay nagu soo galeen?
Ma sir baa laga haybaad leedahay?
Isweydiiya, waa tane iyo xaggay ka yimaadeen? Waddada nasabadda ay ka soo jeedaan aan ahaynba. War anigu waa yaabanayo, waan fajacsanahay kuwa Burco jooga ama Hargeysa jooga, Habar Jeclo iyo Garxajis ee kuwaa ka daraaya, lacagta bixinaya ee qaylinaya ee masaajidada ka kacaya ee tolla Ilaahay maxaa ka maqnaa?
Mar haddii kuwaasiba ay reernimooda wax u difaacayaan.
Haa, intay halkaa diintii iska dhigeen iyo wixiiba ayay reernimo difaacayeen. Somaliland ma waxaa ku xumaan lahayd inuu Firdhiya helo, mise waxaa ku xumaan lahayd inuu Jamaal helo? Jamaal hadduu helo, cirkaasi isku taagi lahayd sheekadu.
Oo Warsangeli o dhan baa dee halkaa.
Warsangeli oo dhani ilaa bad buu ayuu sacabka tumi lahaa. Puntlandna way ka soo dhammaan lahaayeen, Somalilandna way ka tegi lahaayeen.
Maamulkaasi wax ka dhisan lahaayeen.
Haa, Kaaha maxay ka hadlaysay? Raggaas waxay doonayeen kursi. Wadanina xilliguu kursiga doonayay taasuu ka hadlaayey. Bal Kaaha waxay ka hadlaysay ay waddo ii sheeg. Kuwaana wax kama tari karto oo de ra'yiga iyo caqliga way ka raacsanaayeen. Wadanina waa ka raacsanaa, halkaas kaga mid bay ka ahaayeen. Wax kaloo ay soo kordhin kartaana ma yaallo. Waxay ka hadlaysay ama ay ka doodaysay maxay ahayd? Waxaa weeye Kaha xukuumadda ka mid taha, inay xukuumaddooda ka barbar hadlaan oo wax kaloo aan jirin ku hadlaan oo erayo aan loo baahnayn ay ku hadlaan oo iyagoo xukuumaddii ka mida ay eedeeyaan ama arrin aan loo igman oo aanay xukuumadda meesha joogtaa raalli ka ahayn in wax la yidhaahdo ama la eedeeyo ay ku dhaqaaqdo, dee way ku qaldan tahay. Kaa dad madax bannaan oo meel istaagay oo wax odhan kara oo ra'yila dee maaha. Wadani wuxuu ku ololeynaya waxaanu soo celinaynaa Laascaanood iyo dib soo celinaynaa, maxaabiistiina waa soo deynaynaa, nabadgelyana waa abuuraynaa. Saddexdii midna mu eegin markuu de fadhiistay kursiga. Waa barnaamij siyaasadeed oo doorashada lagu doonayey. Somaliland colaadda ma ogola, nabadda ma ogola, labada midna barnaamijkeedu maaha baan ku uri.
Halkani waa Codjira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dhergaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa umahadsantay dhammaantiinba. Cali Ismaaciil Carab, maanta maxaa Laascaanood ka dhacay? Bal ka waran doorashadii halkaasi ka dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa weeye waxaa ka dhacay dagaal iyo gacanka hadal. Dagaalka iyo gacanka hadalka waxaa isku dayay ina Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi wuxuu go'aansaday inuu maanta kala kiciyo hawsha. Arrintaas uma suuroobin, isagii baa ciidankiisii la jebiyey. Shan nin baa la sheegaya inay labada dhinac dhinteen, saddexna dhinac tahay, midna labana dhinac tahay. Gaariskiina kaa waa laga qabsaday ina Jabuutaawi. Ciidankiisii 17 ka mida maxaabiis ahaan baa loo qabsaday, waa la xidhay, wixii kalena waa la kala firliyey. Isagana waxaa la sheegaya inuu wareegayo duleedada magaalada Laascaanood, xargagaa lagu sheegayey iyadoo la baadigoobayo. Ina Jabuutaawi saasuu hawada kaga baxay. Waxaa kale dee meesha ka dhacay wixii aan sheegayo bay ahaayeen oo dee inuu soo noqonayo Firdhiye. Waxaan filayaa odoroskaygii 100% inuu dhacay, sidii dee caadada u ahaan jirtay dadku ay iga barteen ee aan u cabiray Xasan Sheikh, aan u cabiray Deni, ee aan u cabiray Firdhiye, sidoodii ayaa u dhacay. Ilaa iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan. Odoroskaasu wuxuu hore aan ugu sheegay in cidda dowladda Soomaaliya wadataa soo baxayso, waxaadna ahaayeen wax mar hore laga sii shaqeeyey. Cabdirasaaq Khaliif isna waxaad arkaysay inaanu haysan wax garab iyo gaashaana midna. Sidii uu ninkaas u dhaartay, habarwadaagey u dhaartay ama wallaa u maray, dee dib uma soo noqonin.
Marka waxaad leedahay waxaa qabtay dhaartii beenta ahayd ee Somaliland.
Nacam, shan dhaarood weeye iyo tan lix lix buu maraya. Waxaa laala wuxuu hadha ma jiro. Nin weyni wadkii waa yaqaan baa layidhi, waa isdhiibay maanta markiiba.
Laakiin Calow, Jamaal Maxamed Xasan oo 15 cod haystay ayaa markiiba ku biyo shubtay ama u wareegay xaggan iyo Firdhiye. Taa beddelkeeda hadduu samayn lahaa, uu ku shuban lahaa ina Khaliif, miyaanay rajo yeesheen?
Arrinkiisu waxaa tala seegtay ah aa seegin.
Macnaa dhibataye bal qaabka
Si wanaagsan lagu aaso. Isdhiibidda waxaa u keenay Markuu arkay halka xaaladi maraysa, ila 15 buu haystay oo meel lamay buuxinayne. Markuu haddii ay Muusegeli soddonkooda halkaa ula boodi lahaayeen, iyagaa la daba socon lahaa. Dhulbaanta wuu qaybsamay dee, wuxuu noqday daad warara, biyayaa shuban buu noqda. Waxa ay noqdeen mid afar helay iyo mid lix helay iyo mid sagaal helay iyo ayaa dee Dhulbaanta u qaybsama. Haddii ay Warsangeli isku xidhnaan lahaayeen, inta kale way ku biiri lahayd oo way sihiiraan raaci lahaayeen.
Oo iyagaa meesha heli lahaa.
Iyagaa meesha heli lahaa. Laakiin markuu arkay Cabdirasaaq Khaliif marka lala marayo, isagaa isu horaan dhiibay. Waayo wuxuu yidhi, waar cod seegtae xildhibaan federaal ha sheegin, Firdhiya ha ku siiya, isdhiib buu yidhi.
Ina Khaliif miyaanu siiyeen?
Ma siiyeen, Khaliif ma siiyeenoo dee Deni buu ku xidhi lahaa oo dee halkaasu
Puntland waxba uma haysan ninka.
Waxba uma haysto Jamaal.
Marka halkaa dantiisu ka arkaa.
Mana Arki karaan haa. Ninkan baa dee tala goostay ku-xigeenka hela Cabdirashiid Abwaanka. Markii horeba shaqadii dee uu lahaa buu isa sii taagay. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Warsangeli waa yegsiis buu yidhi, oo bisha 31-ka ahi mushaharna shaqaalaha uma kordhisa, midna kama dhinto. Yegsiiskii bay ku caddaadeen, waa ka huleeleen Laascaanood caawa saa warka ku maqlayey.
Doorashadan calo waxay ahayd tii sida sheegeen dee ay ku buuxsameeyey maamulkaas. Caawa joodkoodu way gaadheen oo soomaa qolyahaas?
May gaadhin. Sodiga arka maha Puntland baran dalkii Warsangeli degi jiray, waxna calankii Puntland bay la soo baxeen, waxna kii Somaliland, waxbaa yaallaa.
Laakiin Laascaanoodoo keliya
Isaga waxay xumaan lahayd inuu qabsado, inuu nin kale yimaado, ina Khaliif uu qabsado oo uu Puntland ku biiraan.
Oo ay halkaa heshiis ka helaan.
Ahey, laakiin imika ta Firdhiye geedkaa gaari mayso. Ina Jabuutaawina duleedku u fadhiyaa, ina Khaliifna xaggan uu fadhiyaa, Jaamac Siyaad baa duleedka isu fadhiyaa, Ugaadhyahadna Puntland buu noqonaya, waa ka tegayaa. Cidda maxaabiista kala qabsatayna waa iyagii. Caawa waa 0-0. Aniga ninkii wax ka bedelayo car halkaa ka soo hadalo, wax ka dheh. Waxaa xumaan lahayd iyadoo ma cid cusub timaado, weji cusub yimaado. Somaliland ma waxaa ku xumaan lahayd inuu Firdhiya helo, mise waxaa ku xumaan lahayd inuu Jamaal helo? Jamaal hadduu helo, cirkaasi isku taagi lahayd sheekadu.
Oo Warsangeli oo dhan baa dee halkaa.
Warsangeli oo dhani ilaa bad ayuu sacabka tumi lahaa. Puntlandna way ka soo dhammaan lahaayeen, Somalilandna way ka tegi lahaayeen.
Maamulkaasi wax ka dhisan lahaayeen.
Haa, kaasay aamini lahaayeen.
Waayo calow, hadday noqoto Firdhiye iyo hadday noqoto Jamaal iyo hadday noqoto ina Khaliif, dhammaan qolyihii halkaa dee ku baratamayey waxay ku ololinayeen in Ceerigaabo ay gacanta ku dhigayaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Xisbigii Kaah arrintaasu ka hadla, waxaanu yidhi dadkii halkaa maanta ka hadlayey waxay abuurayeen colaad. Ceerigaabana uma baahna buu yidhi dagaal iyo waxaas, nabad baa in si nabada loo wada hadlo ayay baahan taha. Bal ka war hadalkaa Kaah.
Waxaa la yidhi xilli baa waxaa dhacday, niman baa usoo ardaadhig tegay reer, 10 nin bay ahaayeen, 10 halaadna waa wadeen. Ardaadhigii way yimaadeen, habeenkii baa dee la sooriyeeyey. Marka ciyaar baa wax laysugu sheegi jiray waagii hore, sida shiribka ay isugu sheegaan nimanka Abgaalka la yidhahdaa. Shiribka waxay ku muujiyaan dowladka soo jirtaa waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin. Soomaalida horena saasun bay ahayd, suugaanta iyo ciyaarta wax la isugu sheegi jiray. Markii ay la yimi habeenkii la sooriyeeyey, yaa ciyaar halkan laga qabsada. Inan baa heestay. Jidka waxaa ka soo raacay 10kii nin, nin lahaa Taageer. Waxaa jira raggu 10 hadduu yahay, geelino 10 hadduu yahay, nin iyo tulid haddii loo waday, horta Taageer muxuu waday? Waxaa weeyaan Ceerigaaba iyo soo celinteedu waa barnaamij siyaasadeed oo doorashada lagu doonayey oo lagu ololeynayey. Waddani wuxuu ku ololeynaya waxaanu soo celinaynaa Laascaanood iyo dib soo celinaynaa, maxaabiistiina waa soo deynaynaa, nabadgelyana waa abuuraynaa. Saddexdii midna mu eegin markuu fadhiistay kursiga.
Oo waxaad leedahay uu ku ololeeyey.
Uu ku ololeeyey. Kanta waxaa weeye waqooyi bari baanu samaynaynaa, Ceerigaabo waanu soo celinaynaa. Wuxuuba dee intaasi ku ololeynayeen waa olole. Cid wax soo celinaysaa ma jirto. Laakiin heestii baan kugu aan u soo noqdo. Kaaha maxay ka hadlaysay? Markaas waxay doonayaan kursi.
Maxaan ku dhahay, Wadanina xilliguu kursiga doonayay taasuu ka hadlaayey. Bal Kaah waxay ka hadlaysay ay waddo ii sheeg. Kuwaana wax kama tari karto oo de ra'yiga iyo caqliga way ka raacsanaayeen. Wadanina waa ka raacsanaa, halkaas ka mid bay ka ahaayeen. Wax kaloo ay soo kordhin kartaana ma yaallo. Waxay ka hadlaysay ama ay ka doodaysay maxay ahayd? Waxaa weeye Kaah xukuumadda ka mid taha inay xukuumaddooda.